Netanyahu oo hanjabaadii ugu kululeed u diray Turkiga, isaga oo sheegay in aysan dib u soo laaban doonin boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, xilli uu ka cabsaday Iiraan tijaabada ay ku samaysay gantaallo casri ah. Dagaalkii u dhexeeyey dowladda Suuriya iyo kooxda Israa'iil ay taageerto ee Kurdishta Suuriya oo istaagay xilli qabaa'ilka Sunniyiinta ah ay wacad ku mareen in Suuriya ay ka ciribtiri doonaan kooxda SDF. Ruushka oo bilaabay in uu kala baxo dalka Venezuela madaxdiisa muhiimka u ah, carruurtooda iyo xaasaskooda, xilli tani ay muujinayso weerar dhex mari kara Venezuela iyo Maraykanka. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka. Adigoo like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo kulan la qaadanayay markaa madax ka socta Griiga iyo Khubrus ayaa hanjabaad culus soo saaray, markaas oo uu u hanjabayo dowladda Turkiga, halka sidoo kale cabsi xoog leh uu ka muujiyey tijaabooyinka Iiraan ay maanta ku samaysay gantaaladeeda halista badan ee hypersonic-ga. Marka ugu horeysa, Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay in la sameeyey isbahaysi amni oo dowladaha Israa'iil, Qubrus iyo Griiga ay markaa wada samaysanayaan. Isbahaysigan ujeedkiisu waxa uu ku sheegay in looga hortegayo ballaarinta uu isku sameynayo Turkiga oo uu awooddiisa ku ballaarinayo guud ahaan Bariga Dhexe iyo guud ahaan markaasi Yurub. Intaa kadib waxa uu sii raaciyey, isaga oo si toos ah ugu hanjabaya madaxweyne Erdogan, kana hadlaya fikirkiisa ku aadan inuu dib u soo celinayo boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ahayd boqortooyo aad u awood badneed, dalal badan oo dunida ahna markaasi ka talinaysay, balse iminka uu Netanyahu leeyahay Erdogan fikirka uu doonayo waa inuu iska hilmaamaa, marnaba dib uma soo noqon doonto, ayuu yidhi, waxii la odhan jiray boqortooyadii Cuthmaaniyiinta. Intaa kadib isbahaysiga shaqooyinka uu qabanayo iyo sida uu uga hortegayo isballaarinta dowladaha Turkiga uu ku ballaaranayo caalamka awooddiisa waxaa ka mid ah in gebi ahaanba la hor istaago awoodda dhanka Badda Madow iyo badda Mediterranean-ka. Waxaa kaloo ka mid ah awoodda Turkiga ee markaasi uu markaa tusayo qaaradda Yurub oo idil in uu yahay kan awooda xagga milatariga in wax badan uu ka difaaco Yurub. Waxaana uu sidoo kale xaqiijiyey Netanyahu in isballaarintan oo markaasi ka dhalan karta in Turkiga uu isbahaysigan weeraro, in uu markaa leeyahay ha isku soo dayin Turkigow, hana tijaabinin isbahaysigan awooddiisa. Israa'iil ayaana maalmihii hadda u dambeysay waxa ay geenaysay Qubrus iyo Griiga nidaamyadeeda difaaca casriga ah, kaas oo la dagaalama gantaalaha balastiga iyo kuwa kale ee hypersonic-ga, halka sidoo kale Turkiga uu markaa tijaabiyey gantaal hypersonic ah kaas oo runtii lagu magacaabo Typhoon, waxaana uu noqonayaa dalka labaad ee NATO ka mid ah ee haysta gantaalahani. Taas ayaana keentay cabsi xoog leh in Griiga iyo Khubrus ay markaa soo wajahdo, waxaana durbaba ay u carareen dhanka Israa'iil oo imika isbahaysi ay wada samaysanayaan. Israa'iil ayaana dalalkan siinaysa nidaamyada difaaca ee looga hortago gantaaladan hypersonic-ga ah iyo kuwa kale ee balastiga, iyada oo ka cabsi qabta awoodda Turkiga in ay noqoto mid gebi ahaanba ballaarata, xilli Israa'iil qudheeda ay meel baakin ah ugu jirto in Turkiga iyo Israa'iil ay isdagaali karaan. Netanyahu waxa uu sheegay inuu marnaba dhici doonin weerar dhex mara Turkiga iyo Israa'iil, laakiinse sidaas oo ay tahay Turkida ay u dirayaan fariin ah in isballaarintiisa uu isbahaysigan markaa u midoobay sidii markaa loogu hortegi lahaa. Dhinaca kale waxa uu ka cabsaday tijaabooyin ay Iiraan maanta ku samaysay gantaalada hypersonic-ga, kaas oo uu goor dhoweed sheegay Netanyahu inay arkeen muuqaalada gantaalada la tijaabinayo, waxaana uu hadda xaqiijiyey in Iiraan ficil kasta oo ay ku soo weerarayso Israa'iil haddii ay samayso.
In Israa'iil ay meesha Iiraan joogto ay ku weerari doonto. Dhinaca kale, Turkiga ayaa isaguna waxa uu wacad ku maray haddii Israa'iil ay weerarto Iiraan in ay garab istaagi doonaan Iiraan, iyaga oo markii ugu horreysay wasiirka difaaca ee dowladda Turkiga uu xaqiijiyey intii uu socday dagaalka 12-kii beri Iiraan iyo Israa'iil in ay Turkida Iiraan taageereen oo ay ka hor istaageen kooxo argagixiso ah oo Israa'iil ay maamusho oo gudaha Iiraan ka wadi lahaa qallaaso ka dhalin lahaa, in xogtooda ciidanka Iiraan ay Turkida siinayeen, taasoo xogihii sirdoon si weyn u caawisay in Iiraan gudaha dalkeeda aan wax qalalaaso ah aysan dowladdu ku wajihin. Waxaana sidoo kale ay tookadan xaqiijiyeen haddii Israa'iil weerar ku qaado gudaha dalka Iiraan in Turkiga uu si toosa u garab istaagi doono dowladda Iiraan. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, waxaa goor dhoweyd hakad ku yimi dagaal qaraar oo dhex maray ciidanka SDF ee Kurdida Suuriya iyo sidoo kale ciidanka dowladda Suuriya. Waxaana dagaalka markii hore la sheegay inay soo qaadeen ciidan ka mida Kurdida, kuwaas oo hadda la ogaaday in Israa'iil ay si toos ah taageero uga helayaan. Waxa ay markaa arrintan ku soo beegmaysaa xilli Dimishiq uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxaana hadda caawa uun soo baxay warar sheegaya in ciidanka dowladda Suuriya ay ka wareegeen meelaha shacabku ay ku badan yihiin, iyaga oo dhammaan awooddooda adeegsanaya ayay u riixeen bannaanka ama magaalada Aleppo meel ka baxsan, macnaha bannaankeeda ayaa laysla tegey, halkaas oo la sheegay in ciidanka dowladdu ay imika jagboontiyadoodii caadi uga shaqaynayaan, dagaalkiina uu istaagay. Dimashq waxaa ka soconaya in Kurdida Suuriya ay markaasi ku qasban yihiin dowladdooda inay la midoobaan, haddii ay dhici weydana in si toos ah Turkida ciidankooda iyo sidoo kale ciidanka dowladda Suuriya ay ciribtiri doonaan. Waxaa kaloo soo baxay baaqyo ay dirayaan qabaa'ilka Suuriyaanka ee Sunniga, kuwaas oo sheegay in magaalada Xalab oo hadda gantaallo kooxda Kurdidu ay ku garaaceen goobo shacab ah, shacabkaas la dilay qabaa'iladoodii ayaa waxa ay leeyihiin waanu u aari doonaa, oo haddii ay heshiis qaadan waayaan waxa ay ku garab istaagi doonaan ciidanka qabaa'iladan dowladda Suuriya ciribtirka kooxda SDF, oo imika uun la ogaaday in aysan rabin nabad waarta oo Suuriya ka dhacda, maxaa yeelay qorshe Israa'iil ay u soo dhiibtay ayaa ah in markaa la burburiyo wax kasta oo dowladda Suuriya ay samayso. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Suuriya oo hadlay waxa uu sheegay in dowladda Suuriya ay ilaalisay dhammaan heshiiska xabajoojinta, balse waxaa jagboyntiyada dowladda weerarayo ee rasaasta soo ridaya ay yihiin ciidanka Kurdida, haddana ay istaagtay weerarkii xalay ilaa iyo maanta socday ee dhex maraya ciidanka Suuriya iyo Kurdida. Waxaana la leeyahay waxaa socda wadahadal hoose, kaasoo xabajoojintii dib loogu noqon doono, ciidan cusub oo Suuriya loo samayn doonana kooxda Kurdida ciidankooda lagu dari doono. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, goor dhoweyd warbaahinta dalka Ruushka waxa ay soo dusiyeen warar sax ah oo sheegaya in Ruushka uu bilaabay markaasi in Venezuela uu kala soo baxo dhammaan diblomaasiyiintiisii halkaa ku sugnayd. Waxaa kaloo ka mid ah shaqaale Ruushiyaan ah oo ka shaqaynaya gudaha dalka Venezuela, carruurtooda, xaasaskooda, dhammaan diblomaasiyiintii, wixii oo idil. Afartii maalin ee hadda u dambeysay waxa ay ahayd Ruushka kuwa daabulaya dadka oo ka saaraya, maxaa yeelay waxa ay ku dhawaaqeen in dalkaasi uu galay marxalad dagaal. Sidoo kale waxaa hadlay goor dhoweyd madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, kaas oo si cad u sheegay in nabad wax walba lagu dhammayn karo, laakiin Maraykanku burcadbadeednimada uu ku qabsanayo maraakiibta shidaalka ee markaasi Venezuela in ay curyaaminayso dhaqaalaha dhanka Latin America. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in Venezuela ay diyaar u tahay isdifaacid, weliba ay diyaar u tahay nabad, laakiin haddii laga fursan waayo ay Venezuela diyaar u tahay In markaasi ay isdifaacdo. Waxa uu Maraykanka badda Karibiyanka ka qabtay markab kale oo maran, laakiin soo qaadi lahaa shidaalka Venezuela. Waxaa hore u jiray markab hore oo shidaal waday, shidaalka Venezuela waday, kaasoo Maraykanka uu ciidankiisu gacanta ku dhigeen. Waxaa arrintan ay imanaysaa xilli Trump uu ku dhawaaqay badda, beriga iyo guud ahaan cirkaba in laga mamnuucay oo aysan Venezuela ahayn waddan xor ah oo gebi ahaanba Maraykanka uu isku hareereeyey. Haddaba waxa uu garab weydiisanayaa madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro dowladaha Latin America, kuwaas oo uu sheegayo waxa Venezuela ku dhacaya in berri iyagu ay ku dhici doonaan, loogana baahan yahay garab istaag ay u muujiyaan walaalahooda. Ruushka ayaase hadda xaqiijiyey in uu dhici karo dagaal uu Maraykanku hogaaminayo oo lagu qaado Venezuela, laguna wareego guud ahaan kaalimaha kheyraadkooda oo Venezuela sidaas lagu qabsanayo, maxaa yeelay sirdoonkii ayaa soo dusiyey xog sax ah oo sheegaysa in Ruushka shaqaalihiisii iyo dadkiisii ugu muhiimsanaa ee halkaa kaga sugnaa uu ka soo daadguray. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaren ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dhaho. Mahadsanid.